Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasaddu shalay maanta u eka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo oo isku dayay in cutubyo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya uu bedelo, doorasho qof cod ah uu qabto, sidan ayuu saxaafadda ka lahaa.
Kan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa hadal jeedin isagoo mucaarad ah uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa abaabul xoogan oo ka dhan ah Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiye Xaaji Samatar, Cabdulaahi Abshirow iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya abaabulaya, iyaga oo sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baalasha uu ku duulayo haddii meesha laga saaro in wax walbo ay isbedeli doonaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegaynaa taliyaha guud ee ciidamada Somaliland ayaa lagu arkay Tel Aviv, halkaasi oo uu socdaal ku joogo, iyadoo xiriirka Somaliland iyo Israel uu aada u xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga ugu miisaanka culus ee mucaaradkii shalay ku jiray, maantana madaxweyne ayuu yahay, laakiin shaqsigii ugu hadalka badnaa ee warbaahinta mar walba taagnaa, Farmaajo digniinaha siinayey, Farmaajo soo bax lahaa, dadka kicinayey, wax walba sameynayay, xitaa Badbaado Qaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa inay ku timaada ay dadka sheegaan mucaaradka ee shalay wax walba uu kaga digaya Farmaajo, maanta isagaa looga digaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay Farmaajo wuxuu lahaa hal kelmad oo ku qoran dastuurka ma burburin kartid, mana bedeli kartid, qaynuunaad ku tahay madaxweyne, haddii dastuurka aad dardartana madaxweynenimadaadii ayaa dardartay. Waa inta hadda Xasan lagu leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba marka daawadayaal, shalay miyuu saxnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise maanta uu qaldan yahay? Horta kursiga ayaa shaydaan ah, kursiga waa shaydaan, qofkan wuu bedelaya. Iska daa madaxweyne, qof agaasime laga dhigay oo shalay available ahaa oo la arki jiray ayaad weynaysaa. Qof sheekh ahaa oo xil loo dhiibay ayaad arkaysaa isagoo la leeyahay waa tuug weyn, hantida ummadda oo dhacay. Qof oo waxaad arkaysaa iska maskiin ahaa oo darajo yar helay oo ku takrifalaya, dadkana ku dhibay. Marka kursiga horta waa cajiib. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa inta badan waxa hadda uu sheegayay wixii horey uu sheegayay marka la isbarbar dhigo waa kaaf iyo kala dheeri, wayna kala duwan yihiin. Isaga wuxuu shalay ka digayeyna maanta isagii ayaa sameynaya madaxweynehi. Haddaba mid ka mid ah hadaladii uu horey u jeediyey ee baarlamaanka ku socday, ee madaxweynaha Soomaaliya xilligaas ku socday, ee lalahaa baarlamaan oo madaxweynaha gacanta ka qabta, lama bedeli karo dastuur, muddo kororsi ma jiro, iska ilaaliya uu lahaa madaxweynaha, bal aynu eegno.
Kan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay.
Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi haysaa. Ogow, dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikareeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkiioo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micna ma aha dikareetada maanta madaxweynaha uu soo saaray?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo leh, kursiga aad ku fadhido ayaad hoos dab uga soo shidaysaa.
Dadka Soomaaliyeed
Haddii dastuurkii aad dardarto, xushmaddii adii lagu hayay meesha way ka baxaysaa. Maanta madaxweynihii ayay haysataa. Dastuurka in la dhammaystiro rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuuna yidhi horey aan u ballan qaadnay, wixii aan karno waan samaynayna, waxaan ballan qaadnay oo dhan ma samayn karno, waqtigaa nagu yar, laakiin in dastuurka qabyo uu sii ahaado wax la aqbali kara maaha, uu yidhi madaxweynaha dhahay. Halka sidoo kale madaxweynaha uu rabo doorasho qof iyo cod ah in la qabto oo dalkan laga gudbiyo doorashadii khudbasirada ahayd ee qof kasta jeebkiisa uu ku tashanayey, qofba qofka uu ka lacag badan yahay uu kasoo kursi helis ogaa, qofba qofka uu ka xoog badan yahay uu beeshiisa xitaa kasoo xoogi karo kursi. Dad badan oo hadda xildhibaano ah beesha iyaga ay ka dhasheen war uma hayaan, maalina telefoon kama qaban, beesha xitaa ma yaqaanaan qofkan inuu beesha ka tirsan yahay, way yaqaanaan, laakiin aqoon hoose uma laha. Qofkan lacaguu watay, erguu meel la galay, kursiguu soo qaatay, beeshii meel mar walba way cabanayaan. Marka dadkii social media ka cabanayaan, waxay leeyihiin hebel ama heblaayo waxba nooma qaban. Maxay wax qabanayaan? Qofkii isma taqaanin, kursigana wuu iibsaday qofkii. Marka hadda madaxweynaha Soomaaliya isagii maanta haysataa oo tallaabo qaadi la oo tallaabo kastoo uu sameeyo laleeyahay waa qaldantaa madaxweyne, ka laabo, dastuur ma dhamaystiri kartid, doorasho ma qaban kartid, wadahadal annaga nala gal, siyaasadda sideeda usii daa. Haddii meel hebel aad taabato reer hebel ha kacayo, qof hebel haddaad xil ka qaaddo beel hebel ha xanaaqayso. Madaxweyne, sidaan maaha, waa inaad sideedii ku wadaa sheekada si siyaasadda ay ganacsi usii ahaato. Shalay libinta isagaa u diidanaa Farmaajo, maanta isagaa loo diidan yahay, berina qofka kale imaan doona ee Xasan ka dambeeya waa loo diidi doonaa isaguna inuu wax qabto. Marka madaxweynuhu wuxuu adeegsanayaa awood, wuxuu adeegsanayaa khibrad si dalkan marxaladda uu ku jiro loo dhaafiyo. Dad badanna aragtidaas way qabaan oo ah in xoog Soomaali lagu maamuli kare, barya aan lagu maamuli karin. Laakiin haddana xoogga waxbuu ku ciyaarayaa oo dowladnimadii walaalow iyo walaalay bay ku dhisan tahay. Dad badana hadda raba inay Soomaaliya isaga go'aan Somaliland marka laga soo tago. Sidaas daraaddeed in awood ay dhib keento mooye dheef inaysan keenin dad badanna way aaminsan yihiin. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ah abaabul ka dhan ah guddoonka baarlamaanka oo Aadan Madoobe uu ugu horeeyo iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaarahay wadaan mooshina la abaabulaya. Xildhibaano horlaa ku biiray mooshinadii, kuwaasi oo sheegaya inay ka shaqayn doonaan sidii loo fashilin lahaa qorshe kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu ku heli karo, dastuurkana lagu dhammaystiri karo, iyaga oo leh muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabagabo, dalkan doorasho inuu aado ayaa qasab ah. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyeed jahwareer ayay dhexda uga jirtaa, meel kasta culays baa ka jira. Jubbaland iyo Puntland iyagoo Muqdisho lagu casuumay madaxtooyada ma tageen ayay dhaheen, xalana aan isugu imaano. Jubbaland iyo Puntland haba dhahan intaae, waxaa ka sii daran inay sidoo kale mucaarad noqdeen dad dowladda la shaqaynayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin adaa lagu dhahaa waxaas waxaad sheegaysid wax ka jira ma laha. Iyadoo taas ay jirto, beesha caalamka mucaaradkii la safteen, waxay yidhaahdeen waad saxantihiin, laakiin halka mid aan idinka rabno waxay tahay inaad tagtaan shirka Muqdisho, wayna aqbaleen. Imaaraad oo caraysan meel buu kuu fadhiyaa, wuxuu rabaa inuu fashiliyo dowladda Soomaaliyeed, maxaa yeelay heshiisyadiisii dhan waa la burburiyey, Soomaaliyana wuu isaga baxayaa Imaaraad. Imaaraadka Carabta wuxuu wataa inta badan mucaaradka, Jubbaland iyo Puntland wuu wataa. Wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh inuu kula dagaalamo ayuu rabaa. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda kala guurka ayaa aada u cakiran Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu meel barwaaqa la rabo, inuu la rabo marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto marxalad aan ahayn inuu gaarsiiyo, Ilaah baa gaarsiin kare sabab uu u noqdo, laakiin caqabada ay haystaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay 70 sano jir inuu yahay, cimri inuusan u laabnayn, in darajo aysan u laabnayn oo laba mar madaxweyne uu noqday. Waxa keliya ee uu rabo maanta inay tahay, war sidee Soomaaliya oo cagaheeda isugu taagta, guri yar aan ka kiraysto Xamar ama aan ka dego, aan ka iibsado oo nabadgelyo aan ku joogo oo keliyaan rabaa, wax kale ma rabo. Laakiin shalay Farmaajo intaas inuu rabaa la sheegay isaguna. Xilligii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa qabya ninkeedaa dhammaystirana, intaasuu rabay isaguna. Wixii marka way shaqayn waayeen, wixii ayaa shaqayn waayey, culaysyadii ayaa batay, fowdadii ayaa badatay, waxayna taasi keentay marka in culayska dowladda federaalka Soomaaliya haysta uu aad u kordho. Xildhibaanada mucaaradka way is urursanayaan, waxay sheegeen mar kasta oo la isugu yimaado baarlamaanka in gacanka hadal uu dhici doono. Haddiiba mooshin la xiriira wax ka beddelka dastuurka la keena baarlamaanka, inay iyagu diyaar yihiin, inay baarlamaanka kusii horumarayaan, in wixii meeshaas ka dhaca iyo dhiigga daata mas-uuliyaddeeda Aadan Madoobe uu qaadayo ayay iyaguna isku raacsan yihiin. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Somaliland ayaa waxaa lagu arkay Tel Aviv, halkaas oo uu socdaal ku joogo. Wararku waxay sheegayaan in xoojinta xiriirka iskaashiga Israel iyo Somaliland arrintan ay qayb ka tahay, iyada oo Somaliland ay ku adkaysanayso xiriirka kala dhexeeya Israel in la kobcin doono. Maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxa uu tegay Switzerland, wuxuu la kulmay madaxweynaha Yuhuudda, wiilka ee Trump, Eric Trump, iyo weliba xubno kaloo beesha caalamka ka tirsan. Qadiyadda Somaliland ayuu rabay inuu iibiyo, laakiin wiilka Trump wuxuu yidhi aniga iyo Cabdiraxmaan Cirro wax wada hadal oona dhex maray ma jirto. Maxaan ku dhahaa, sawiraan isla galnay meel lagu casheynayo, 100 qofood ugu yaraan ku casheynayana aan isugu imaanay, wax kaloo intaas ka weyn oo jira ma jiraan. Sidaas daraaddeed sheegashadii Somaliland ee ahayd waxaan wadahadal la yeelanay wiilka Trump waan niri Somaliland maalgashta, been abuur ayuu ku tilmaamay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana warkaasi baahisay. Haddaba marka daawadayaal, xaaladda Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya weli dagaal ay kula jirtaa, dagaalkaasi oo isugu jira mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo Somaliland la rabo in lagu go'doomiyo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Dhaay wuxuu yiri muddo bilaa kasoo wareegatay tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland, bil kadibna wuxuu yiri cid kale oo kusoo dhiirata in Somaliland ay isku dayda inay aqoonsato lama hayo. Sidaas daraaddeed wuxuu ku qeexay in guul weyn oo dowladda Soomaaliyeed usoo hoyatay ay tahay, welina lasii wadi doono dagaalka diblomaasiyadeed ee looga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana in lagu adkeeyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inay kasii mid ahaadaan ay tahay arrin muqadas ah. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana weli xiriiro dibaddii sameynaysaa si loo go'doomiyo Somaliland, Israa'iilna looga hor istaago isku dayga ay gobolka isugu ballaarin karto. Wixii macluumaad ay soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay, subscribe saar channelkeena si warar xaqiiqda ku salaysan aan halkan kuugu soo gudbino. Like dheh. Sidoo kale bogga aan ku leeyahay TikToka ee Maslax Xaaji uu ku qoran yahay oo wararka degdega ah aan kuugu soo gudbin doono, inaad iga soo follow garayso ayaan rajaynayaa, oo 26,000 ayuu hadda maraya oo follow ah. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.